Dab xooggan oo habeenkii xalay ahayd ka kacay bartamaha suuqa magaalada Jigjiga ee Taywaanka cusub ayaa gebi ahaanba baabi'iyey suuqaasi. Gurmad badan oo la isku dayay in dabkaasi lagu badbaadiyo ayaan suurtagelin in la baktiyo, balse waxa uu sababay inuu gebi ahaanba meesha ka saaro oo uu baabi'iyo suuqii Taywaanka cusub ee magaalada Jigjiga. Waxaa ku hanti beelay dad aad u tiro badan oo danyar iyo weliba maalqabeeno isugu jira, kuwaasi oo walaac xooggan ka qaba hantidoodii oo gebi ahaanba halkaasi ku baaba'day. Dabkan oo la garanaynin ilaa iyo hadda sababta abuurtay ayaa waxaa la sheegay in maadaama suuqa uu xidhnaayo maalin Jimco ahayd la arkay dabkan oo ka holcaya bartamaha suuqa, balse dadaal badan oo la isku dayey lagu guulaystay in la xakameeyo oo aanu ku fidin qaybaha kale ee magaalada, balse uu baabi'iyey gebi ahaanba suuqa. Dabdamis ka tegay magaalada Hargeysa oo hogaaminaya maayirka caasimadda Hargeysa ayaa dadaal xooggan u galay sidii ay ugu gurman lahaayeen dabkaasina ay u xakamayn lahaayeen. Waxaana la sheegay in ay ku dadaaleen inay dabkaasi xakameeyaan. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dabkan ka kacay suuqa magaalada Jigjiga, isagoo sheegay inay u gurmadeen maadaama ay Jigjiga markii uu suuqa Waaheen gubtay ay ahayd dadkii ugu horreeyay ee uu soo gurmaday. Waxaana uu aada iyo aada uga tacsiyadeeyey dadkii hantidu kaga baabaday halkaasi iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dabdamiska ee Somaliland oo gurmad xooggan u galay dabkaasi ayaa waxaa la sheegay in ay xakameeyeen, iyadoo sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen dabdamis kale oo iyaguna kasoo gurmaday dhinaca Diridhaba, kuwaasi oo halkaasi isku garabsaday si dabkaasi loo kantarooli lahaa si aanu ugu fidin qaybaha kale ee magaalada. Ware la baahiyey ayaa waxay muujinayaan in gebi ahaanba suuqaasi uu meesha ku baaba'ay, dad badan oo danyar iyo dad kale isugu jiraana halkaasi ay ku hanti beeleen. Inkastoo aan la shaacinin ilaa iyo hadda wax khasaare nafeeda oo halkaasi ka dhashay marka laga yimaado dhaawacyo kooban oo kasoo gaadhay dadkii isku dayayeen inay dabkaasi damiyaan. Ayay ahayd markii suuqii bartamaha magaalada Hargeysa ee Waaheen uu u gubtay sida si lamid ah isla maalin Jimcaha oo suuqaasi xidhnaa, halka suuqan Jigjigana uu gubtay isla maalin Jimcaha oo suuqaasi xidhnaa. Waxaana la isweydiinayaa sababta soo celcelisay dababka noocan oo kale ah ee suuqyada Soomaalida ee magaalooyinka waaweyn ku soo noqnoqotay.